بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala yaa mahad iska leh, allihii inoo nicmeeyey nicmooyin fara badan aan la soo koobi karin. Mowduucii muxaadaradiina waad aragteen baan u malaynaya, fadlu dikri illaah, Allah tabaaraka wa tacaala in la xuso, dikriga Allah tabaaraka wa tacaala fadli uu leeyahay ayuu ku saabsan yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu kaalmeeyo inaan asaga xusno. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo wuxuu raalli ka yahay, Allah tabaaraka wa tacaala uuna jecel yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa camalka annaga inuu ka dhigo mid asaga dartii loo qasto ama asaga dartii loo qabto, Allah tabaaraka wa tacaala inuu ka dhigo. Intaa kadib, muxaadarada waxay ku saabsan tahay, waxaan idhi, fadlu dikri illah, Allah tabaaraka wa tacaala in la xuso, xusitaanka Rabbi tabaaraka wa tacaala fadliga uu leeyahay. Si aa ogsoon tihiin, qofka bin aadanka wuxuu ka kooban yahay jismiga iyo ruuxda ama qalbiga. Qalbigii ayaa hanta jismiga, jirkan kala waxaa maamula ee hanta ee hogaamiya waa qalbiga. Qalbigaas marka inii muhiimad la siiyo, in la ilaaliyo, in la daaweeyo ayuu u baahan yahay. Qalbiga marka waxyaalaha lagu daaweeyo, qalbiga wuu miriraa, wuu daxalaystaa. Waxyaalaha lagu daaweeyo waxaa ka mid ah dikrullah, Allah tabaaraka wa tacaala xusitaankiisa, Allah tabaaraka wa tacaala xusitaankiisa. Qalbiga wuxuu leeyahay qufulooyin. Haddii dikriga Allah tabaaraka wa tacaala la halmaamo, macaasida lagu dhaco, qalbiga wuu qufulmi. Waxyaalaha lagu furo ee miftaax u ah waxaa weeye waa dikrullahi tabaaraka wa tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala in la xuso. Dikrigii Rabbi tabaaraka wa tacaala waa janno. Adduunkan korkii markaad ku socoto, Allah tabaaraka wa tacaala aada xusto, waxaad la mid tahay qof janno ku dhex jiro, janno adduunka ah. Sidaa awgeed ayaa culammadu waxay leeyihiin, qofkaan gelin jannada adduunka tan aakhirana ma galayo. Qofkaan gelin jannada adduunka tan aakhirana ma galayo.
Haddaad Allah tabaaraka wa tacaala aad xusaynin, ileen Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: "Waaddaakiriina Allaha kathiira waaddaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima." Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay kuwii Allah tabaaraka wa tacaala xusa ee rag ah iyo kuwa dumarka ee Allah tabaaraka wa tacaala xusa, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajir aada u weyn, thawaab aada u weyn, abaalmar aada u weyn ee janno ah ayuu Allah tabaaraka wa tacaala u diyaariyey. Waad fahanteen somo? Marka Ibnulqayim wuxuu leeyahay fii Madaariki Saalikiin, wuxuu leeyahay dikriga qofkii la siiya oo Allah tabaaraka wa tacaala uu waafajiya dikrigiisa siiya, ittasala, wuu xariiri, wuxuu noqonay qof la xariirsan Allah tabaaraka wa tacaala ayuu noqonaya. Qofkii laga reebayna wuu fogaan, noloshii iyo wixii oo dhan baa ku xumaanayso. Dikriga Allah tabaaraka wa tacaala waa waxyaalaha lagu quudiyo quluubta ama qalbiga. Haddii dikriga uu qalbiga ka baxo, jirkii kalena wuxuu noqoni faaruq, wax iska bannaan ayuu noqonaya. Marka Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu leeyahay dikriga miithaalkiisa wuxuu la mid yahay kalluun ama malalaay waxaad ku taqaanaba oo biyaha ku dhex jira. Kalluunka haddii biyaha laga soo dhex saara, wuxuu noqoni wuu dhiman sooma ama ma noolaanayo. Qofkii bini aadamkiina qalbigaas ayuu ku nool yahay. Qalbiga haddii uu ka faaruqo dikrigii Rabbi tabaaraka wa tacaala, asagana wuu dhimanaya. Marka waa inay Allah tabaaraka wa tacaala aada loo xuso. Fadliga dikriga uu leeyahay waa fara badan yahay, waa fara badan yahay, wax la soo koobi kara maa. Acmaashii oo dhanba ayuu dikriga Allah tabaaraka wa tacaala ugu fadli badan yahay, si ogsoon tihiin. Dikriga qofkii Allah tabaaraka wa tacaala xusayo, dikrigaas uu Ilaahay xusayo wuxuu gaarsiini Ilaahayna inuu xuso qofka. Haddaad xusto Rabbi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku xusaya. Wax kale oo ka fadli badan, ka fiican, ka wanaagsan ood ogsoon tihiin ma jirtaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku xuso? Miyaa jirtaa? Ma laha. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fadkuruunii adkurkum", ixusa anigana aad ixusi. Haddii aad xusto Rabbi tabaaraka wa tacaala, isagana waa ku xusaya. Xusitaankii Rabbi tabaaraka wa tacaala aad xusayso waxaa ka dhalani inuu Rabbi ku xuso. Wax kaloo ka fiican aad taqaanaan ma jira? Waa fadli aada u weyn wey dikriga. Qofka daakirka ee Rabbi tabaaraka wa tacaala xusayo, carabkiisa ayuu qurxiyaa, carabkiisii ayuu u qurxiyaa. Wejiga ayuu u nuuriyaa iyo indhahaba. Dikriga waa shay maftuux oo furan bayna alcabdi wa rabbih, addoonka iyo rabbigiisa dhexdii shay furan oo maftuuxa wey, oo laga rabo qof maanta oo dhan Ilaahay subxana wa tacaala inuu xuso. Ilaahina subxaana wa tacaala wuu ammaanay addoomihiisa mu'miniinta ee Rabbi tabaaraka wa tacaala xusa waqti kasta. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina fii khalqi alsamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaab annaar." Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay abuuritaanka cirarka iyo dhulalka iyo isdabamarka habeen iyo maalinka isdabamarayaan calaamo iyo tusaalo waxay u yihiin dadka caqliga u saaxiibka ah.
Waxay tusmo u yihiin habeenada iyo maalinka iyo samaawaadka iyo dhulalka, calaamo iyo aayad waxay u yihiin Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu jiro. Yay tusayaan? Qofka caqliga leh. Qofka caqliga leh cirarkan iyo dhulalkan iyo habeenka iyo maalinka isdabamarkooda wuxuu ku garani Rabbigii khalqay inuu jiro ayuu ku garan. Qofka caqligii leh Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay inuu caqli leeyahay yaa way? Tilmaanta dhegayso. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay ulul albaabta waxaa weeyo aladiina yadkuruuna Allah, waa kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala xusa qiyaaman, ayagoo tataagan, wa qucuudan, ayagoo fadhiya, wa calaa junuubihim, dhinac ayagoo jijiifay, dhinacyadooda markay u jiifaan Ilahi subxana wa tacala ay xusayaan, wayatafakkaruun, waxay ku fikirayaan, fii khalqi asamaawaati walard, cirarkan iyo dhulalkan Rabbi tabaaraka wa tacaala suu u khalqay, suu u abuuray. Waxayna leeyihiin: rabbanaa maa khalaqta hada baatilan, rabbigaanow, cirarkan iyo dhulalkan iyo habeen iyo maalinka isdabamarkooda waxaanoo idilba si baatila ama ciyaar ciyaara umadan abuurin. Subxaanak, ilaahu adaa nasahan, faqinaa cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda ilaahu naga koryayay leeyihiin. Xadiid Tirmidi uu warinayo iyo Xaakimba uu saxiix yeelayo, xadiid min xadiidi Abi Darda radia allahu canhu, nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfacuha fi darajaatikum wa khayrun lakum min infaaqi aldahabi walwariqi wa khayrun lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaaluu balaa. Qaala: dikru llah. Xadiidkan si fiican u dhagaysta. Nabi calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku yidhi: maan idiin sheegaa acmaashiina wax ugu khayr badan, acmaasha aad qabanaysaan wax ugu wanaagsan, ugu khayr badan, ugu fadli badan ma idiin sheegaa, uguna nadiifsan, ugu daahirsan cinda maliikikum, boqorkiina agtiisa, Allah tabaaraka wa tacaala agtiina ugu nadiifsan, ugu wanaagsan, ugu daahirnimo badan ma idiin sheegaa, darajadiinana aad kor looga qaadayo, idinkaga khayr badan inaad sadaqaysataan dahabka iyo fidada, idinkaga khayr badan inaad la kulantaan cadowgiina, qoorta idin casayaan, idinkana qoorta u casaysaan, jihaad inaad gashaan? Ileen jihaadka waa wax aada u fadli badan, sooma? Qofka jihaad ku dhinta ee shahiida waa ahluljanna. Ilaahi subxana wa tacala hataa wuxuuna dhahay: walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaat, xataa way dhinteen ha dhihina. Raggaa saa u fadli badan ama jihaadka ee saa u fadli badan, wax ka fadli badan Nabi calay salatu slam wuxuu yidhi ma idiin sheegaa? Saxaabadu waxay dhaheen: balaa yaa rasuul Allah, noo sheeg. Nabi calayh salatu slam wuxuu yidhi: dikru llahi tacaala, xusidda Rabbi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad xusto. Xadiid kale oo Tirmidi iyo Xaakim ay soo saareen ayna saxiixeeyeen, Dahabina uu ku waafaqay, Nabi calayhi salaatu wasalaam nin baa wuxuu ku yidhi saxaabadii ka mid a: rasuulka Ilaahiyow, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calay. Wuxuu yidhi: shareecada islaamka way igu badatay. Rasuulka Ilaahiyow, waxaad ii sheegtaa bishayin atathabbatu bihi, waxaan ku dhago oon qabsado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah, carabkaada yuusan ka zuulin inuu ka qoynaado dikriga Allah tabaaraka wa tacaala. Dikriga Allah tabaaraka wa tacaala carabkaaga inuu ka qoynaado yuu ka zuulin. Waa dardaaran Nabi calayh salatu salaam u dardaarmay saxaabiga, annagana wuu noo yaallaa. Carabkaaga yuu ka zuulin inuu ka qoynaado dikriga Allah tabaaraka wa tacaala. Fawaa'idda ama fadiilooyinka laga helo dikriga Allah tabaaraka wa tacaala waa fara badan yihiin.
Dikriga Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka mid yahay, haddii aad Rabbi xusto, dhowaasho ood u dhowaato Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaahi subxana wa tacaala dhowaanshihiisa ood ugu dhowaanayso ayuu ka mid yahay. Xadiid fi saxiixi Albukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canh, nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: yaquulu Allahu caza wajal, waa xadiidu lqudsi, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu xiina yadkurunii, in dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum, wain taqaraba minii shibran taqarabtu ilayhi diraaca, wain taqaraba ilaya diraacan taqarabtu minhu baaca, wain aataanii yamshi aataytuhu harwala. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay, xadiisulqudsi ah, nabiga alayh salatu slam wuxuu leeyahay, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: addoonkayga waxaan u ahaaday meeshuu iga malaysta ama meeshuu iga filanayo ayaan u ahaaday, ayuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Haddii uu i xuso, la jirkiisa ayaan ahay, ayuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Ana macahu xiina yadkurunii, asagaan la jiraa markuu i xuso. Waxaad helaysaa marka maciyat ullahi tabaaraka wa tacaala. Haddaad Rabbi xusto, waxaad heli inuu Allah tabaaraka wa tacaala kula jiro. Waxaad heli Allah tabaaraka wa tacaala inuu ku xuso. Waxaad heli Allah tabaaraka wa tacaala dhowaanshahiisa inaad u dhowaato. Waxaad heli Allah tabaaraka wa tacaala ducadaada inuu aqbalo, si inoo imaadi doonto. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: in dakaranii fii nafsihi, hadduu igu xuso naftiisa dhexdii, naftiisa hadduu igu xuso, naftayda ayaan ku xusaya. Haddii uu igu xuso meel buuxda, meel buuxdo oo ka khayr badan ayaan ku xusaya, ayuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Hadduu igu soo dhowaado taaka in la eg, anigana waxaan u dhowaanaya dhudhun. Hadduu igu soo dhowaado dhudhun in la egna, labalaabkeeda ayaan u dhowaanayaa. Hadduu ii imaado asagoo socdo, waxaan u imaanaya orod, si deg deg ayaan ugu imaanaya. Marka Allah tabaaraka wa tacala ayaad u dhowaanaysaa. Waxaa ka mid ah ee fadiilooyinka laga helaa dikriga Rabbi tabaaraka wa tacaala qalbiga inuu noolaado, qalbiga inuu noolaado oo noqdo qalbi nool. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan min xadiidi Abi Muusa Alashcari radi allahu canh qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbahu kamathali alxayi waalmayit. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka Rabbiga xusa tabaaraka wa tacaala iyo qofkaan xusaynin miithaalkooda waxay kala yihiin qof nool iyo qof dhintay. Qof dhintay iyo qof nool ayay kala yihiin. Qofka Rabbiga tabaaraka wa tacaala xusaya waa qof nool, qofkaan Rabbi xusaynina waa qof dhintay ayuu la mid yahay. Qofka ghaafilka waa qof dhintay, qofka Rabbi tabaaraka wa tacaala xusaayana waa qof nool. Awaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha, ayuu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Awaman kaana maytan faaxyaynaah. Qofka mar hore gaal ahaa ee muslim ahayn, markuu soo islaamo ee diintii soo galo, Rabbi tabaaraka wa tacaala uu xuso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qof dhintay ee lasoo nooleeyey. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahy waxaan u yeelnay nuur uu kugu dhex socdo dadka dhexdii. Muu la mid yahay kaman mathaluhu fi dulumaat, qof mugdi ku dhex socdo ama mugdi ku dhex jiro miyuu la mid yahay? Marka dikriga Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu nooleeyaa quluubta, qalbiga ayuu nooleeyaa. Dikriga fadiiladiisa ama faa'iidadiisa waxaa ka mid ah haddii qofka Intuu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu xuso asagoo keligii ah, uu la ooyo, ilin ay ka soo daadato, faa'iidada uu ka helayo ama fadliga uu ka helayo waxaa ka mid ah inuu harsado maalin aan har jirin ilaa harka Rabbi tabaaraka wa tacaala ma ahaan, inuu harsado maalin aada u kulul, khatar ah, ee dadka ay kala carari doonaan, ee qoraxda madaxa dadka laga soo saari doono, ee aada u khatarsan. Maalin noocaas ayuu harsan doonaa qofka intuu Rabbi tabaaraka wa tacaala xusa, Rabbi tabaaraka wa tacaala intuu xusa ilin ka soo daadata asagoo keligii ah. Waxaa ka mid ah sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Waxaa ka mid ah rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, nin intuu xusa Rabbi tabaaraka wa tacaala asagoo keligii ah ilin ka soo daadata. In la daa'imo dikriga Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaa ka waajibi amaba ka dhalani qofka inuusan halmaan ku dhacin, inuu nasiib xumaanin ayaa ka dhalan, noloshiisana inay wanaagsanaato tan adduunka iyo midda aakharaba. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay qofka ka jeesta dikrigayga noolal waxaa u sugnaatay cariiri ah, fa ina lahu maciishatan danka, noolal cariiri ah ayaa u sugnaatay. Maalinkii qiyaamana waxaa la keeni asagoo indhala-aan ah, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Markaasay wuxuu leeyahay rabbi lima xashartanii acmaa, Rabbigayow indhaha ayaan qabi jiray, wax baan arki jiray adduunka markaan joogay, maxaad ii soo kulmisay, maxaad ii keentay maalin qiyaama anoo indhoola waxba arkaynin, maxaad ii keentay? Markaasa waxaa la leeyahay kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Sidaa oo kaleeto ayaa waxaa kuu yimid aayaadka annaga, waad halmaantay, waad ka jeesatay, waad iska indhatirtay, adigana maanta waa lagu halmaamay, waa lagu indhatiray. Khalaas, aljazaau min jinsi alcamal weeye. Dikriga qofka daakirka ee Rabbi tabaaraka wa tacaala uu xusayo, dikriga waa fudud yahay, shay fudud wey. Qofka asagoo taagan ayuu samayn karaa, asagoo jiifa ayuu samayn karaa dikriga, asagoo fadhiya ayuu samayn karaa, asagoo gurigiisa jooga ayuu samayn karaa, asagoo ganacsigiisa ku dhex jira ayuu samayn karaa, asagoo gaarigiis wata ayuu samayn karaa, asagoo wax iibsanayo ayuu samayn karaa. Markii dikriga wax fudud weeyo, haddii aad ku dhaqantood ku dadaashana faa'iidooyin fara badan ayaad ka helaysaa iyo fadiilooyin aada u fara badan. Xadiid fi saxiixi Albukhaariy min xadiidi Cubaada bnu Saamit radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man tacaara min alleyl faqaala laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, huma qaala rabbi ikfir lii, aw qaala huma dacaa, istujiiba lahu, fain cazama fatawada'a huma sallaa qubilat salaatuhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka habeenka soo booda isagoo jiifa, soo baraaruga, markii uu soo baraaruga yiraahda ama dhaha laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, Ilaahay mooyaane mid kaloo Xaq u leh cibaadada in la caabudo ma jira. Waxdahu laa shariika lah, keligii wax la wadaaga cibaadada ma lahan. Lahu lmulku, boqortinimada iyo hanashada Allah tabaaraka wa tacaala iyo maamulka asaga iska leh. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Allah tabaaraka wa tacaala wax kasta waa awoodaa. Subxaana Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa nasahan, ceebtoo dhan ka nasahan. Walxamdu lilah, Ilaahay subxana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Walaa ilaaha ila Allah, mid kaloo cibaado xaq u leh in la caabudo Allah tabaaraka wa tacaala ka ahayn ma lahan. Wallahu akbar, Ilaahay baa weyn. Walaa xawla walaa quwata ila billah, xeelad iyo xoog midna ma lihin. Ilaahay subxaana wa tacaala xeeladiisa iyo xooggiisa ma ahaan, wax kaloo annaga aan leenahay amaan la imaadi karna ma lahan. Intaa kadib qofkii yidhahda Ilaahay ow ii dhaaf, ama duceysta, ama intuu go'aan gaara soo kaca, weystaysta, tukada, salaadiisa waa la aqbali, dembigiisa waa la dhaafi, dembigiisi waa la dhaafi, ducadiisna waa la aqbali, ducadiisana waa la aqbali. Waxaa ka mid ah fadiilada laga hela dikriga Allah tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii daakiriinta ee Rabbi tabaaraka wa tacaala xusa, Ilaahay wuxuu ugu faana malaa'igtiisa. Wuxuu leeyahay: fiiriya addoomahayga. Xadiid Muslim uu soo saaray fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canh, nabiga calayhi salaatu wassalaam maalin maalmaha ka mida ayuu ku soo baxay saxaabadiisa ayagoo xilqo ku wareegsan ee fadhiya. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: maa ajlasakum, maxaa meeshan idin fariisiiyey ama maxaa idin fariisiiyey halkan aada fadhidaan? Markaasay waxay dhaheen: jalasnaa nadkuru Allah, halkan waxaan u fadhiisanay Ilaahay subxaana wa tacaala inaan xusno, wanaxmaduhu, Ilaahay subxana wa tacaala aan ku mahadino, calaa maa hadaana lilislaam, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu hanuuniyey islaamnimada, Ilaahay subxana wa tacaala uu nagu hanuuniyey nicmadaas sababteeda ee islaamnimada Ilaahay subxaana wa tacaala inaan xusno oo Ilaahay subxana wa tacaala ku mahadino. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu manaystay ee nicmo ah sababteeda Ilaahay subxana wa tacaala in Ilaahay xusno ayaan halkan u fadhinaa, bay dheheen. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Allahu maa ajlasakum ilaa daak, ma Ilaahay baa idinku dhaariye dikrigaas iyo xuskaa mooyaan wax kale umiina fadhiisanin miya, uma fadhidaan miya? Qaaluu, waxay dhaheen: wallaahi maa ajlasnaa ilaa daak, wax kaloo halkana fadhiisiiyey amaan u fadhino oon kaa ka ahayn ma laha, bay dheheen. Dhagayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: amaa inii lam astaxlifukum tuhmatan lakum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: amaa aniga idinma dhaarinin inaan shaki idinka qabo ama idin tuhunsan yahay sababtii idinkuma dhaarinin. Walaakinahu, laakiin aataanii Jibriil, waxaa ii imaaday Jibriil, Jibriil ayaa ii yimid, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay ana Allaha caza wajal, Allah tabaaraka wa tacaala, yubaahii bikum almalaa'ika, Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisa inuu idinku faanayo. Allahu akbar, wallahu almustacaan wacalayhi tuklaan. Fadhiga dikriga Allah tabaaraka wa tacaala lagu hayo oo Allah tabaaraka wa tacaala lagu xusayo, Allah tabaaraka wa tacaala malaa'igtiisa ayuu ugu faanaya. Wuxuu leeyahay: addoomahayga feeriya say u xusayaan. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiid fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra wa Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhuma, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yaqcudu qowmun yadkuruuna Allaha caza wajal ilaa xafathum almalaa'ika wagashiyatuhum alraxma wanazalat calayhim alsakiina wadakarahum Allahu fi man cindah. Qolo ma jiraan meel fadhiistaan ayagoo xusaayo Allah tabaaraka wa tacaala ilaa haddii la helo qolo noocaasa.
Malaa'ig ayaa hareereyn, malaa'ig ayaa hareereyn. Naxariistii Rabbi tabaaraka wa tacaalana way dabooli, sakiinadana way ku soo degi, xasilooni ayaa ku soo degi. Waxaa ka sii dheer ma taqaanaan? Wax ka sii dheer, ka sii weyn ma taqaanaan? Wadakarahum Allahu fii man cindah. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa u sheegaya kuwii agtii ah, ayuu u sheegaya, ayuu u warramaya. Wuxuu leeyahay: "Addoomahayga fiiriya." Malaa'igtii ayuu Allah tabaaraka wa tacaala kugu warramaya. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa ku sheegaya. Sheekh, aayadda ugu horreysa maxaan kusoo marnay? Fadkuruunii adkurukum. Fadhiga khayr lagu haayo, Rabbi tabaaraka wa tacaala lagu xusayo, Qur'aanka lagu akhrisanayo, haddii aad ku dhex jirto ood dhex fadhida, Allah tabaaraka wa tacaala ayaa ku xusaya. Xadiidkan keli a, xadiidkan keligiisa fiiri, meeqaa fadli ayaa laga helaya dikriga Allah tabaaraka wa tacaala. U fiirso: kow, malaa'ig ayaa ku hareereyn. Fadhi noocan ah ee dikriga Rabbi tabaaraka wa tacaala lagu haayo, malaa'ig ayaa hareereynayso, malaa'ig ayaa ka qayb galayso. Waa fadli, waa darajo, soomo? Labo, naxariista Rabbi tabaaraka wa tacaala ay ku dabooli, naxariis Rabbi tabaaraka wa tacaala ay ku daboolaysa. Haddii intaad masaajid ka baxdo, bannaanahaa soo istaagto, telefisheni waxaad soo fiirsato, qalbigaada ma degno. Qalbigaada waxaa laga yaabaa inuusan degnayn, waxyaalaha inay ku dhex jiraan baa laga yaabaa. Laakiin intaad masaajid ku dhex jirto oo Allah tabaaraka wa tacaala aad xusayso, waxaad heli degnaasho, xasilooni ayaad heli. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Kuwii Allah tabaaraka wa tacaala rumeeya, tatma'inu quluubuhum bidikri illah, qalbigooda wuxuu ku xasilaa, wuxuu ku degaa dikriga Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaadna ogaataan, alaa bidikri illaah tatma'inu alquluub. Dikriga Allah tabaaraka wa tacaala ayuu qalbi ku xasilaa, dikriga Allah tabaaraka wa tacaala ayuu qalbiga ku degaa. Qofku wuxuu ku leeyahay: "Stress baa ahay, stress, walbahaar, walwal ayaa i hayaa." Markaas wuxuu leeyahay: "Walbahaarka iyo welwelka, stresska waxaan iskaga goynayaa qaad inaan cuno, inaan qaad cuno oon xaaraanta ku dhaqaaqo ayaan iskaga goynaya." Qofkii qaad cuno, stress miyuu iskugu kordhiyey misuu iskaga gooyey? Idinkaan idin weydiinaya. Ya wuu iskugu kordhiyey. Walbahaar iyo stress iyo rafaad iyo dhibaato ayuu iskugu kordhiyey. Laakiin xaggee laga helaa qalbigu inuu dego, stress uu ka baxo? Xaggee laga helaa? Dikriga Allah tabaaraka wa tacala. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ninba waxay dhaheen waddamadan caddaanka, ninba waxay dhaheen nin Hindi ah ayaa wuxuu u shaqaynayay nin caddaan oo taajir ah, hantiile ah ayuu u shaqaynayay. Ninka Hindiga ee ninka caddaanka u shaqaynaya waa nin Muslim ah, kan caddaankana waa nin gaal ah. Markaase waxay dhaheen ninka caddaanka ah markuu xafiiskiisa imaado, wuxuu arki ninkan u shaqaynayo oo miskiinka ah ee iska faraxsan, waxbaba ka maqnayn ayuu arkaya. Maalin maalmaha ka mid ah waxay dhaheen intuu soo maray wuxuu ku yidhi: "Nin, waxaan rabaa inaan kula kulmo, waxaan rabaa inaan kula kulmo." Kan taajirka ayaa dhahaya, muxuuna ku dhihi ninkii shaqaalihiisa iyo wuxuu ku dhahayaa: "Waxaan rabaa inaan kula kulmo." Qofka taajirka ah ood u shaqaynayso haddii uu ku yidhaahdo "Nin, waan kula kulmi rabaa," maxaad filani? Ya talow maanta maxaa laguu dhiibi doonaa? Ya maxaad noqon doontaa? Xaaladaad say ahaan doontaa?
Adigu oo dhan waxyaalo fara badan baad akhrin, sooma? Kaas wuxuu yidhi, waa diyaar. Wuxuu yidhi, waqti fulaan xafiiskayga u imaad. Wuu u tagay. Markuu u tagay wuxuu ku yidhi, niow dhegeyso, adiga halkan ayaad iga shaqaysaa, waadna iska faraxsan tahay, waadna hee waa iska faraxsan tahay. Anigana intaan xoolo ku bixiyey farax iyo nashaad iyo degnaansha xasilooni inaan helo, intaan xoolo ku bixiyey intaasoo waddamo aan maray yaan la ahay. Inteed ka heshuu dhahday xasiloonidan iyo faraxsanaantan xaggeed ka heshay? Markaas wuxuu ku yidhi, islaamnimada ayaa laga helaa. Wuxuu ku yidhi, meeqaa la iibiyaa islaamnimada, ma la gataa? Meeqaa la iibiyaa buu dhihi. Wuxuu yidhi, wax la gada maaha, lama iibiyo. Haddii aad u baahan tahay masaajid baan ku geyn, waad soo islaami, khalaas waad helaysaa. Ninka wuxuu yidhi, gey masaajidka. Soo kaxeey, masaajidkuu keeyey. Markii masaajidkuu keenay, shahaadada markii loo qabtay, ninka saa usoo islaamayo oohin buu la fariistay dheheen, fiq fiq fiq, waa la aamusin waaye, waa la aamusin waaye. Markaas waxay dheheen, markuu bogay si uu ooynay uu ooynay, markuu aamusay uu bogay, yaa la weydiiyey, maxaa ku daaraa la yidhi. Wuxuu yidhi, intaasoo sana xasilooni aan raadinayey oo intaasoo xoolaan ku bixiyo oon raadinayay, markaan islaamnimo saa u soo galay yaa igu soo degto yidhi, igu soo degto, waan helay. Soo nicmo moo sheekh? Annagana markaan ku dhex jirno oon islaamnimo aan haysano, dikrigii Rabbi tabaaraka wa tacaala aan haysano, ma dareemayna sheekh. Qofka ma ogsoontihiin nicmo markuu ku dhex jiro ma dareemo, laakiin markii laga qaado yuu ogaanay inay nicmo ka maqan tahay, sooma? Markii laga qaado yuu muxuu ogaanay inay nicmo ka maqan tahay. Annaga fiiri, annaga intaan masaajid ku dhex jirno bes ayaan Ilaahay subxana wa tacaala xuseynaa. Markaan ka baxno khalaas, sooma? Waa khalaas. Marka Allah tabaaraka wa tacaala in badan ha la xuso, Allah tabaaraka wa tacaala in badan ha la xuso. Dikrigii Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaa ka dhalani ama fadiilooyin ama faa'iida aad ka heli waxaa ka mid ah wax la yidhahdo inaad hesho wax la yidhaahdo muraaqaba, muraaqabat Allah, Allah tabaaraka wa tacaala inaad iska ilaaliso, Allah jala fi culaah inaad iska ilaaliso. Baabkaas waxaa kale oo soo geli baab la yidhaahdo baab alixsaan. Baab alixsaan, baab alixsaan muxuu yahay? Waa inaad caabudo Allah tabaaraka wa tacaala kaannaka taraa, si adigoo u jeedo oo kaleeto. Haddaadan arkayninna asagaa ku arkaya, haddaadan arkayninna asagaa kuu jeedo. Fadliga laga helo dikriga Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaa ka mid ah, dikriga Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaa ka mid ah inaad ka xishooto Rabbi jala fi culaah, Allah tabaaraka wa tacala inaad ka xishooto, Allah tabaaraka wa tacaala inuu kugu arko meeshuu jecel yahay, kaana waayo meeshuu uusan jecleen. Inaad iska ilaaliso macnaheeda waxay tahay inaad iska ilaaliso macaasida Rabbi tabaaraka wa tacala, ood noqoto qofka xishoonayo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Mar allaale markaad damacdo inaad xumaan samayso, maxaad soo xasuusani? Allah tabaaraka wa tacaala. Maadaama aad Rabbi tabaaraka wa tacaala xusayso, maxaa kugu dhalan? Xishood aad iska ilaaliso Allah tabaaraka wa tacaala. Waa fahanteen sooma? Waxaa ka mid ah maalinka qiyaama inaad tahay dadka ugu horeeya ee jannada galayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canh, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: sabaqa almufariduun, sabaqa almufariduun. Qaaluu: wama almufariduuna ya rasuula Allah? Waxay dhaheen, rasuulka Ilaahi, oo mufaridiinta maxay yihiin? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: addaakiruuna Allaha kathiira waaddaakiraat. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waa kuwa xusa Ee rag ah in badan Allah tabaaraka wa tacaala iyo kuwa dumarka ee in badan Allah tabaaraka wa tacaala xusa weeyo. Waxaa ka mid ah fadiilooyinka laga helo dikriga Allah tabaaraka wa tacaala, dunuubta ayaa lagu dhaafaa, dunuubta, dembiga ayaa lagu dhaafaa. Xadiid fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canh ana rasuula Allahi sal ly slam, nabiga calayhi salatu salaam, qaala, wuxuu yidhi: man qaala laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wa huwa cala kuli shayin qadiir fii yowmin 100 mara kanat lahu cadlu 10 raqabaat wa kutiba lahu 100 xasana wamuxiyat canhu 100 sayi'a wa kanat lahu xirzan min ashayطaani yowmahu dalika xataa yumsi, walam yaأti axadun afdala mima jaءa bih ila axadun camila akthara min dalik. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, maalin gudihii qofkii dhaha 100 jeer, 100 jeer maalinka gudihii qofkii yidhaahda, waxay u noqoni kaanat lahu cadlu 10 raqabaat, 10 qoor qof xoreeyey oo kaleeto ayuu la mid yahay. Waxay u dhigantaa 10 qoor qof xoreeyey. Waa fahanteen sooma? Waxaana loo qori 100 xasana, 100 xasana ayaa loo qori, waxaana laga hoobini ama laga tirtiri 100 dembi. Maalinkii meeqaa dembi ayaan galnaa, sheekh? Maalintii meeqaa dembi ayaan galnaa? Sooma badno? Wallahu almustacaan. Wa kaanat lahu xirzan min ashaytaan, maalinka waxaa u noqoni in laga qofma qofkaas wuxuu noqoni qof laga ilaalinayo shaytaan ilaa uu ka galabaysto. Walam ya'ti axadun, qofna lama yimaado wax ka fadli badan maalinka qiyaama ilaa qof intuu asaga ka shaqeeyey in ka badan ka shaqeeyey mooyaane. Ma isfahanay? Dhegayso, dikrigan keligii 100 jeer haddii aad tiraahdo maalinkii, shan faa'iido ama shan fadiilo ayaad ka heli. Kow, waxaa u dhigantaa adigoo xoreeyey 10 qoor, 10 addoon qof xoreeyey ayaad u dhigantaa. 10 qoor ama 10 addoon ninkii xoreeyey meeqaa darajo ama meeqaa fadli ayuu leeyahay, sheekh? Halkii addoonba qofkii xoreeya, waxaa la yidhi maalin qiyaama asagana naarta waxaa looga xoreyni jirkiisoo dhan, xataa farjan bifarjin. Soo ma? 10 addoon ah nin xoreeyey ayaad la mid tahay. Kow. Labo, waxaa lagu qori 100 xasana. Meeqaa lagu qori? 100 xasana. Waxaana lagaa dejini 100 dembi ama lagaa tirtiri ama lagaa dhiqi, waxaa tirahdaba. Meeqaa maraynay? Saddex maho? Afar, maalinkaasoo idilna shaydaan baa lagaa ilaalin. Shaydaan waxna dhiba eena rafaadiya dhuunta noo galay soo shaydaan maho, sheekh? Masaajidka xataa markii la aadimo wuxuu ku leeyahay ilaa laga aqimo ha soo gelin, bannaankaas taagnaaw. Intii bannaankiita taagneyd oo shaydaan hangool ugu haayay, soo miin arkin dhuuntu qoorta ugu haayay, bannaankaasuu taagan yahay. Wuxuu leeyahay intii laga aqimo halkaa taagnaaw, halkaasuu sheeko u taagan yahay. Yaa meesha ku reebay? Waa shaydaan, sheekh. Shaydaan baa meesha ku reebahaya. Salaada markii laga baxana adkaarta intuusan dhammaysanin dadka ugu horreeyey ugu horbaxa ayuu ka mid noqon, dadki ugu dambey soo galan uu noqday, dadka ugu horreeyey baxana uu noqon. Yaa saa yeelay? Shaydaan, sooma? Shaydaankaa sidaas samaynayo ama qofka saaku u galayo, maalinka uu yidhaahdo Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir 100 jeer, shaydaan baa laga ilaalin, shaydaan yaa laga ilaalin ilaa uu ka galabaysto, dheh Nabi alayh salatu salaam, xataa yumsi, ilaa uu ka galabaysto. Subaxdii haddii aad dhahdo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir 100 jeer, maalinkaasoo dhanba shaydaan baa, maalinkaasoo idilba shaydaan ayaa lagaa ilaalin ilaa aad ka galabaysato. Sooma sheekh? Maalinka qiyaamana wax ka fadli badan oo ka fiican qof la yimaada ma jira ilaa qof intaa ka badan sameeyey mooyaan. 100 jeer aad dhahday, sooma? Nin baaba wuxuu yidhi 200 jeer, sooma? Waa ka fadli badan yihi. Marka wuu kaa fadli badan yihi, wax kaa fadli badan buu la yimid. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii yidhaahda subxaana Allah, subxaana Allahi wabixamdih fii yowmin 100 mara xutat khataayaah walow kaanat mithla zabadi albaxr. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii yidhaahda subxaana Allahi wabixamdihi 100 jeer maalinkii, 100 ninkii dhahaa, xutat khataayaah, gefafkiisa ayaa la tiri, dembigiisa ayaa laga tiri, xataa badda hirkeeda haba la ekaadee. Wax kaloo ka fiican ma taqaanaan idink oo loo dhigi karo, sheekh? Ma taqaanaan maalinkii? Haye, subxaana Allahi wa bixamdihi 100 jeer meeqaa daqiiqaad ku dhigi kartaa, sheekh? Haye, meeqaa? Wallahu almustacaan. 10 daqiiqa, 15, 20, xataa 20 haba kugu qaadato, kaba soo qaad. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi, shan baaban gaarsiiya. Soo 20 daqiiqaba ka soo qaad ay kugu qaadatay. 20 daqiiqa ayaad waxaad samaysay subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi 100 jeer, sooma? Maxaad ka heshay? Dembigaaga in la dhaafo, xataa badda hirkeeda haba la ekaadee, badda abuurkeeda ama cumbadeeda haba la ekaadee, dembiga ayaa lagaa titiri, sheekh. Allahu akbar, wallahu almustacaan. Ma taqaanaan qofka dembigiisa la dhaafa ayaa jannana heli, soo saa ma? Qofka dembigiisa la dhaafa ayaa ducadiisana la aqbali, qofka dembigiisa la dhaafa ayaa salaadiisana la aqbali, qofka dembigiisa la dhaafa ayaa raalli ahaansha Rabbi tabaaraka wa tacaala heli. Qof aan loo dembi dhaafin xataa janno ma galayo, sooma? Hay, marka waa ducooyin ama adkaar aada u cajiibsan ama aada u cajiib badan wey. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiis fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi laba kalimadood, kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laba kalimadood carabka way ku fudfudud yihiin, miisaankana way ku culculus yihiin. Thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, xagga Rabbi tabaaraka wa tacaala waa laga jecel yahay. Labadaas kalimadood maxay yihiin? Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Sheekh fayri, dhegeyso, miisaankaaga inuu cuslaado maalinka qiyaamo, maalinka qiyaama camalkii aada soo shaqaysay miisaan baa la saari, sooma? Dad baa miisaankooda cuslaani, dadna miisaankooda waa fududaanaya, sooma? Ilaahi subxana wa tacala wuxuu noo sheegay kuwa miisaankooda cuslaado inay janno galayaan, inay liibaaneen. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum. Miisaankaaga inuu cuslaado ma rabtaa? Ka shaqeey subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waxaa kaloo meesha ka dhalanaya subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim waa laba kalimadood oo Ilahi subxana wa tacaala uu jecel yahay, laba kalimadood oo Ilaahay uu jecel yahay.
Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay haddii aad ka shaqaysana, adigana maxaad heli? Inuu Ilaahay ku jeclaado. Bidaliil, bidaliil inuu Ilaahay ku jeclaado. Daliilkeeda waxaa ka mid ah Nabi calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa nin saxaabadii ka mid ah wuxuu u dhiibay ilaalo, niman buu madax oga dhigay nin saxaabada ka mid ah. Markaasuu markuu tujinayabo Suurat Likhlaas ayuu ku tujinay. Markuu tujiyabo, xataa suurad kale hadduu akriyo ama qur-aan kale u akriyo, Suurat Likhlaas, qul huwa Allahu inuu ku daro. Saxaabadii way ka soo sheegteen, waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahay, ninkan markuu na tujiyobo Suurat Likhlaas uu ku dari, qul huwa Allah yuu ku dari." Markaasuu Nabi alay slat slam wuxuu yidhi: "Kaca weydiiya wuxuu saa u sameeyey." Waa la weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Innahaa sifatu raxmaan, suuraddan Allah tabaaraka wa tacaala tilmaamihiisa ayay ka sheekaysaa, anigana waan jecel yahay inaan akhristo." Natiijada ka dhalatay ma taqaanaan? Allahu akbar. Natiijada ka dhalatay ma taqaanaan? Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Akhbiruu, u sheega, ana Allaha yuxibu, Ilaahi subxana wa tacala inuu isagana jeclaaday u sheega." Marka wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay haddii aad ka shaqaysood ku dhaqanto, maxaa ka dhalanaya, sheekh? Inuu Ilahay ku jeclaado. Haddii Allah tabaaraka wa tacaala uu ku jeclaadona, dembigaada uu dhaafi. Allah hadduu ku jeclaado, muxuu kuu samayn, sheekh? Dembigaagu uu dhaafi. Haddii Allah tabaaraka wa tacaala dembigaagu uu dhaafana, jannaad geli. Soo jannaad geli. Yuxbibkum Allah, aayadda Qur-aanka maxay? Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Haddaad Ilaahay subxana wa tacaala jeceshihiin, Nabi Maxamed waxaad ku tirahda isoo raaca. Haddii Nabi Maxamed alayh salatu salaam raaco, maxaa ka dhalanay? Ilahay inuu idin jeclaado. Yuxbibkum Allah, Ilaahay yaa idin jeclaan. Ilaahay markuu idin jeclaadana, yakfir lakum, sheekh, dembigiina ayuu dhaafi. Yakfir lakum dunuubakum. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay baa jecel, sheekh. Hadalkan masla fahmayna, sheekh? Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, Ilaahay baa jecel. Haye, hoos isku daya inaad kaga tuurataan ama ad dhahdaan, ad ku celcelisaan, aad dhahdaan. Waxaa laga yaabaa Allah tabaaraka wa tacaala halkan markaad ka kacayso inuu ku jeclaa, dembigaadan uu dhaafo. Sooma? Subxaana Allahi wabixamdi. Sheekh, ma ogsoon tihiin annaga diintii waan sheegnaa, waan ka hadalnaa, ya waan barannaa, laakiin dhaqanka tatbiiqitaanka yaa naga maqan, kuma dhaqanno. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Allah tabaaraka wa tacaala yaa jecel, waa laguu sheegay. Maxaa lagaa rabaa marka? Inaad ku dhaqanto. Waa laba kalimadood. Nabi calayhi salatu salam wuxuu yidhi, waa laba kalimadood oo fudfudud, carabka u fudfudud. Nabi calayhi salaatu wasalaam, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, ay wuxuu kuu sheegay inay ku fudfudud yihiin carabka. Adigana waabad u jeedaaba subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim inay kuugu cusleen ood dhihi karto waqti kasta. Adoo socotaad dhihi karta, adoo jiiftaad dhihi karta, adoo gaari wadaad dhihi karta, adoo wax iibsanaysaad dhihi karta, ma hosha, adoo fadhidaad dhihi karta subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waxaana lagu yidhi miisaankana way ku culus yihiin. Allah tabaaraka wa tacaala xaggiisana waa laga jecel yahay. Ninba waxay dhaheen qisadaas sheekh oo habeen dhexda muxaadara intuu u dhigay sheegayana waa maqlay, culamo kale oo Sacuudi joogaan oo qisadaas ka warramayana waa maqlay. Ninba waxay dhaheen, wadaad duq oo waayeel ah, waxay dhaheen safka hore ayuu masaajid ku tukan jiray, safka hore ayuu masaajid ku tukan jiray. Maalin maalmaha ka mid a salaad casir markii la tukado oo laga baxay, yuu soo guurguurtay dheheen, soo guurguurtay, imaamku u yimid. Imaamkii ayuu u tagay, wuxuu ku yidhi: "Yaa imaam, imaamow, waxaad ii sheegtaa wax ii anfaca oon ku dhaga qabsada oo Ilaahi subxana wa tacaala igu anfaca aakhiro adduunba. Ii sheeg camal wanaagsan oon ku dhaga." Sheekh wuxuu yidhi: Faaja'anii, si khafla, si kada ayuu ninkan su'aal igu weydiistay. Marka wuxuu yidhi, waa maxaa u sheegtaa? Wuxuu yidhi, waan fikiray. Markii wuxuu yidhi, waxay ugu soo dhacday xadiidka haddaan sheegin, xadiis Nabi alayh salatu slam, inaan u sheego. Wuxuu yidhi, qaala Rasul sal slam: kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allah alcadiim. Wuxuu ku yidhi, yaa sheekh, cidha, yaa imaam, cid, igu soo celi. Imaamka wuxuu yidhi, ku celiye, waa ku celiyey, waa ku celiyey. Marka dambe wuxuu yidhi, iska dhaaf, markan waa xifdiye, waan xifdiye, iska daa. Duqi waa yeelkaa dhegayso wuxuu sameeyey. Marka halkii markuu ka dhaqaaqabo, waxaan ka rabaa shayga markii la sheegaba aayad Qur'aan ama xadiid Nabi alayh salatu salaam inaad ku dhaqantaa la rabaa, dhaqan geliso. Duqi intii markii loo sheegay wuxuu galay inuu dhaqan geliyo. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi alcadiim. Qofkii ka hor imaadana wuu u sheegi. Wuxuu dhihi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Ciddiis markuu tago, reerkiisii yuu u sheegi, gabdhihiisii, wiilashii, reerkii buu u sheegi. Meel laiskugu yimid markuu meel laiskugu imaada ee ama laiskugu yimid markuu yimaado wuu u sheegi, ma dhigaayo. Maalinkii dambe waxay dhaheen odaygii wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday waxaa ku dhacday miirdabool, wuu miirdabool, wuu suuxay, isbitaal baa la geeyey. Muddo ayuu fahankii iyo wixii ka maqnaa. Qofka markuu miirdaboolmo, wuu suuxo, dadkii way isku soo kurtubayaan mogta, dadkiisii, qaraabadii, dhakhtariintii, wixii baa waa la soo kor istaagay. Suu u maqnaa fahamkii, suu ugu maqnaa, u suuxsanaa, u suuxsanaa, u suuxsanaa, mar dambe indhaha kala qaaday. Markuu saa indhaha u kala qaadabo, muxuu arkay? Dakhtarkii yuu gartay. Ilaan qofku markuu suuxo, markuu soo miirsado ama indhaha uu kala qaado, dadkii harakawa ma kala ogaan karo, mogsoontiin. Dhakhtarkii buu gartay. Marka dhakhtarka waxaa lagu garanaya uniformkii iyo wixii baa yaa lagu kasi, mogtahay. Dhakhtarkii buu gartay. Muxuu yidhi? Yaa dictoor. Hadduu indhaha kala qaaday, ogow. Muxuu yidhi? Yaa dictoor, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Fafaadat ruuxuhu. Intaasuu sheegay, naftana way ka baxday, khalaas. Muxuu ku dhintay ninkaas? Allahu akbar. Cibaadada iyo dikriga Rabbi tabaaraka wa tacaala markaad dhaqan geliso ood ku dhaqanto, hadhowti dhimashadaadana waxay imaanaya inaad ku dhimato. Haddii waxyaalo kale aad ka shaqaysana, waxaad ka shaqayso baad ku dhiman, sooma? Nin ba waxay dhaheen maalin dhexdaasa, nin baa iga sheekeeya, wuxuu yidhi meeshan la yidhaahdo junctionka, junction waa taqaanin ma malayn, waddada Nairobi iyo Mombasa aadi meeshay ku kala baxayso, meelahaas reer baadiyaha iyo wax baa dedegaan duurarkaas. Markii meeshaas haa loo dhaafo yaa degaan. Waxay dhaheen nin baa meeshaa ku xanuunsaday, gaari ayaa la soo saaray. Ninkii waa sakaraaday. Markuu xanuunsadayba dhag waa sakaraaday. Gaari ayaa la soo saaray, isbitaalka ayaa loo soo qaaday. Ninka wuxuu leeyahayba sigaar iyo kibriid, sigaar iyo kibriid, sigaar iyo kibriid. Suu ugu haayay, ugu haayay sigaar iyo kibriid, naftaa ka baxday dheheen. Shataana baynahumaa. Ninkii ku dhintay subxaana Allahi wa bixamdi, weliba asagoo dacwo ahaan u wado dadka gaarsiinaya ku dhintay, iyo mid ku dhintay sigaar iyo kibriid, sooma kala fogo sheekh? Kala fog yihiin. Marka waxaad ka shaqayso ood ku dhaqanto ood dhaqan ka dhigato, hadhowtiina ood ku dhiman. Soo mayn arkin? Maalinkii waxaad ku mashquulsho ood ka shaqayso, habeenkii markaad seexato waad ku riyoon, sooma?
Waad ka sheekaysan habeenka adoo hurdaysad ka sheekaysan wixii maanta aad soo martay, soo mayn arkin? Hadhowti markaad dhimanaysana wixii qalbigaada ku jiray ee qalbigaada ku weynaa unbaad ku sheekaysan. Qalbigaada wax ku weynaa unbaad hadhowtiina ku sheekaysan. Sheekh, wax kalaa raadinin. Ilmaha yaryarka markay dugsi ay akhristaan oo sheekha alifaxmaali iyo qur-aanka markuu usoo akhriyo maanta uu kusoo waxeeyo, habeenkii markay seexdaan soo muka maxaa la dhihi jiray, ayagoo hurdaan soo ku sheekaystaan, ayagoo ku baraarugi baad arki oo dhehi oo alifaxmaali iyo ama qur-aan aayad soo qaadani baad arki. Soo adigana waxay qalbigaada ku weyn waad ku qawri weysaa un hadhowt waad ka sheekaysan. Waxaa ka mid ah fadiilooyinka laga helo dikriga Allah tabaaraka wa tacaala naarta in lagaa badbaadiyo, naarta in lagaa badbaadiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khuduu junnatakum." Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Gaashaankiina qaata." Saxaabada wuxuu ku yidhi: "Gaashaankiina qaata." Markaasa waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahow, cadow na soo haya miyaan iskaga gaashaaminaa?" Markaasuu Nabiga alay sala slam wuxuu yidhi: "Laa, maya, cadow maaha. Jihaad iyo waxa inaad galaysaan oo cadow iskaga ilaalisaan ama cadow idinku soo socda iskaga ilaalisaan ma aha. Waxaa weeyo laakiin inaad gaashaankiin aad qaadataan min annaari, naartaad ka qaadataan wey, naarta inaad gaashaan ka qaadataan ood tirahdaan, quuluu, waxaad tirahdaan: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, fainahunna ya'tii yowma alqiyaamati mucaqibaat munjiyaat wahuna albaaqiyaat asaalixaat," uu le Nabi alayh salatu salaam. Gaashaanka aad ka qaadanaysaan ama waxaad naarta iskaga ilaalinaysaan aad qaadataan waxaa weeye, yuri Nabi alayh salatu salaam, ood dhahdaan subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi kuwaas maalinka qiyaama waxay imaanayaan ayagoo mucaqibaat ah, ayagoo yani mucaqibaat waxaa weeyo ayagoo leh cirib wanaagsan ama isdabajoog ah, iyo munjiyaat, ayagoo ilaalinaya qofka ka ilaalin, ka badbaadin naarta. Naarta yay waxay kugu noqonayaan wax naarta kaa xigo. Wahuna albaaqiyaat asaalixaat, albaaqiyaat asaalixaatna waa kuwaasuu yidhi Nabig alayh salatu salaam, baaqiyaat asaalixaat, waalbaaqiyaat asaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala. Baaqiyaat asaalixaat waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waa fahanteen sooma? Waxaa ka mid ah, si aan soo sheegnay, hore baan usoo sheegnay, qalbiga inuu ku xasilo. Waxaa ka mid ah fadaa'isha laga helo dikriga Allah tabaaraka wa tacaala, jannada ayaa lagugu taalaali. Allah tabaaraka wa tacaala haddii aada xusto, jannada dhexdeeda ayaa geedaha lagugu taalaali. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi habeenkii Leylat lisraa walmacraaj, wuxuu yidhi Nabi alayh salatu salaam: "Ibraahim ayaan la kulmay, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Markaasuu Nabi Ibraahim wuxuu igu yidhi: 'Ummaddaada salaan iga gaarsii, salaan iga gaarsii, iga salaam. Waxaadna u sheegtaa jannada inay tahay mid dhulkeeda uu wanaagsan yahay, tayibatu turba, dhulkeeda uu wanaagsan yahay, cadbatulmaa, biyaheedna ay macaan yihiin. Wa inahaa qaycaan, wa annahaa qaycaan, laakiin waa dhul bannaan oo u baahan in la beerto oo haddana carasan ah, carasan u baahan in la beerto, bannaan ah. Maxaana lagu beertaa? Dhagayso. Wa ina khiraasaha, wax lagu tallaalo ama lagu beerto geedaheeda waxaa weeye subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar.
Inaad tiraahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah, allahu akbar. Kuwaas ayaa lagu beeraa. Waa fahanteen sooma? Ikhwaani, baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Dikriga Allah tabaaraka wa tacaala wax ka fadli badan ama ka sarreeya ama ka wanaagsan qofka inuu ku dhaqmo ma lahan. Fadligiisa intii laga sheekeeyana waa hal muxaadaro iyo labo iyo saddex laguma soo koobi karo, laakiin waxaan kusoo gebagabayni inuu nagu dheeraan doonana ma ogi. Xadiid waa yar dheer yahay, Bukhaari iyo Muslim ay wariyaan yaan kusoo gebagabayn. Xadiidka wuxuu ka sheekeynayaa dikriga Allah tabaaraka wa tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala xusitaanka la xusayo, weliba meelaha lagu xuso Allah tabaaraka wa tacaala, fadhigayaasha ee Allah tabaaraka wa tacaala lagu xuso ayuu ka sheekeynaya. Haddayna waan soo sheegnay, kana waan ku daraynaa. Xadiidku waa xadiis saxiixa, fi saxiix Albukhaari wa Muslim ayuu ku sugan yahay. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay malaa'ig ayuu Allah tabaaraka wa tacaala ayuu leeyahay, waxayna ku wareegaan ama ay ku socdaan fi turuqaat, waddooyinka. Maxay raadinayaan? Yaltamisuuna ahla dikri, dadka xusa Allah tabaaraka wa tacaala ay raadinayaan. Malaa'ig ayaa waxay raadini dadka xusa Allah tabaaraka wa tacaala. Faidaa wajaduu, markay helaan, qowman yadkuruuna Allah, qola xusayso Allah tabaaraka wa tacaala markay helaan, tanaadow, way isku dhawaaqayaan. Maxay leeyihiin? Halummuu ilaa xaajaatikum, dantiinna u kaaleeya, dantaad u socoteen, waxaad raadinaysaan u kaaleeya. Markaas yafaxuunahum biajnixatihim, garbahooda ayay ku hareereynayaan oo isku xirayaan. Waxayna isku xirayaan garbahooda ila asamaa'i dunya, ilaa cirka ayay isku xirayaan. Fayas'aluhum rabbuhum, markii dikrigii iyo xalqadii iyo fadhigii markii la bogo laga kaca kadib ay korayaan, kor bay u kacayaan. Markay kacaan, Allah tabaaraka wa tacaala ayaa weydin, ayagoo weydin, malaa'igtii buu weydin, asagoo og, wa huwa aclam, asagoo og ayuu weydin. Wuxuu leeyahay: maa yaquulu cibaadii, addoommahayga maxay leeyihiin? Addoommahayga maxay leeyihiin? In Allah tabaaraka wa tacaala ku yiraahdo addoommahayga maxay leeyihiin baaba sharaf ay sooma sheekh, cizi iyo sharaf waay. Waa garateen sooma? Markaasay waxay leeyihiin: Ilaahow, way kuu tasbiixsanayaan, way kuu takbiirsanayaan, Allahu akbar ayay leeyihiin, wayaxmuduunak, way kuu taxmiidsanayaan, mahad ayay kuu celinayaan, alxamdu lilah ayay leeyihiin, wayumajiduunak, way ku ammaanayaan oo way ku sharfayaan. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: miyay arkeen raggaas? May arkeen? Malaa'igta waxay leeyihiin: Ilaahayow, maya, kumay arkin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: hadday i arki lahaayeen ka warrama, hadday i arki lahaayeen ka warrama. Markaas waxay leeyihiin: Ilaahayow, hadday ku arki lahaayeen aad bay kuu cibaadaysan lahaayeen, aad bay kugu mahaadin lahaayeen, aad bay kuu tasbiixsan lahaayeen, aad bay ku weynayn lahaayeen, saasay leeyihiin. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: maxay weydiisanayeen nimankaas? Maxay weydiisanayeen? Markaas waxay leeyihiin: Ilaahay, waxay ku weydiisanayeen jannadaada, janno ayay ku weydiisanayaan. Allahuma inna nas'aluka aljanna, allahuma inna nas'aluka aljanna, allahuma inna nas'aluka aljanna wanacuudu bika min annaar. Markaasay waxay leeyihiin: Ilaahu, jannadaada ayay ku weydiisanayaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: Jannadii miyay arkeen? Markaase waxay leeyihiin, Ilaahayow maya, may arkin. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, fakayfa low ra'owha, hadday arki lahaayeen ka warrama. Markaas malaa'igtu waxay leeyihiin, Ilaahayow hadday arki lahaayeen, kaanuu ashadda calayha xirsan, aad bay ugu dadaali lahaayeen, aad bay u raadin lahaayeen, jecelkeeda iyo hilowgeeda aad bay u badin lahaayeen. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, famima yatacawaduun, maxay iga magangalayaan? Famima yatacawaduun, maxay iga magangalayaan? Markaasay malaa'igta waxay leeyihiin, Ilaahay waxay kaa magangalayaan naarta, inaad ka badbaadiso ayay kaa magangalayaan. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, miyay arkeen? Miyay arkeen naartaas? Waxay leeyihiin maya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, fakayfa low ra'owha, ka warrama haddii ay arki lahaayeen. Markaasay malaa'igta waxay leeyihiin, Ilaahay hadday arki lahaayeen aad bay uga carari lahaayeen, uga carari lahaayeen, way ka carari lahaayeen, aad bay uga cabsan lahaayeen. Markaasuu dhagaysta marka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, fainii ushhidukum annii qad gafartu lahum. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaan idin markhaati gelini nimankaas ama dadkaas inaan u dembi dhaafay, dembigooda inaan dhaafay. Malaa'igtii ayuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, markhaati waxaan idinka dhigi oon idin markhaati idin gelini dadkaas inaan dembigooda dhaafay. Cajiib, cajiib, dhegeyso sheekh, cajiib, dhegeyso. Markaasaya malaa'igtii waxay leeyihiin, malag malaa'igta ka mida wuxuu leeyahay, Ilaahayow fiihim fulaan, dadkaas waxaa ku jira hebel, laysa minhum, dadkaasna ka mid ma aha, innamaa jaa'a lixaajatin, dan ayuu u imaaday, dantiis buu u socday, dantiis ayuu u socday, markuu arkay ayuu iskaga dhex fadhiistay. Dhegayso, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, hum ljulasaa laa yashqaa bihim jaliisuhum. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, waa fadhi, waa dad fadhigooda kuwa ka qayb gala la fadhiista aan nasiib xumaanaynin woy. Sheekh haye, waa dad fadhigooda kuwa ka qayb gala aan nasiib xumaan, qof dantiisa iska socda yaa iska dhex fadhiistay. Xadiidkaas waa muttafaq, Bukhaari Muslim ayaa soo wariyeen. Riwaayo kale oo fi saxiixi Muslim ah, fi saxiixi Muslim ah, dhegayso, iyadana waxay leedahay riwaayadaas, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, malaa'ig dhulka ku socota waxay raadinayaan majaalis adikr, meesha fadhiga dikriga Allah tabaaraka wa tacaala lagu hayo ay raadinayaan. Markay helaan way fariisanayaan. Faidaa wajaduu majlisan fiihi dikr qacaduu macahum, way la fariisanayaan. Waxafa bacduhum bacdan, waxay isku xirayaan barkooda barka kala, garabyaashooda ayay isku xirayaan, xataa yamla'uu maa baynahum wa bayna asamaa'i dunya, ilaa ay ka buuxiyaan cirka iyo ayaga dhexdooda, ilaa ay ka buuxiyaan. Markay bogaan ee fadhigii laga kaco, faidaa tafaraquu carajuu wasuciduu ama wasacaduu ila asamaa, way korayaan, cirkayay u kacayaan. Markay koraan ayuu Ilahi subxana wa tacaala weydin, fayas'aluhum Allahu caza wajal, Ilahi subxana wa tacaala ayaa weydin, wa huwa aclam, asagoo og, min ayna ji'tum, xaggeed ka imaadeen? Malaa'ig ayaa la wareysan, xaggeed ka timaadeen? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin, ji'naa min cindi cibaadin lak, waxaan ka imaadnay addoommahaada adig kuu sugnaaday ee fil ardi, dhulka gudihii ayaan ka nimaadnay. Way kuu tasbiixsanayaan, way kuu takbiirsanayaan, Allahu akbar ayay leeyihiin, wayuhalliluunak, laa ilaaha ila Allah ayay leeyihiin, way kugu mahaadinayaan, waxay ku weydiisanayaan, wayasaluunak, waxay ku weydiisanayaan jannadaada. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay, wamaada yas'aluunii, maxay weydiisanayaan? Waxay leeyihiin, yas'aluuna jannataka, jannadaada ayay ku weydiisanayaan. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay, jannadeeda miyay arkeen? Maya, Ilaahay may arkin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, hadday arki lahaayeen ka warrama.
Waa sidii haddaan aan soo marnay oo kaleeto, laakiin riwaayadan kuma darayso. Markaasi waxay leeyihiin: Ilaahayow, way ku magangalayaan, way kugu cararayaan, waxay ka cararayaan naartaada. Mayay arkeen? Waa maya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, cafwan, waxay leeyihiin malaa'igta: dembi dhaaf ayay ku weydiisanayaan, Ilaahayow. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: qad ghafartu lahum, dadkaas waan u dembi dhaafay. Wa actaytuhum, waxaan siiyey, maa sa'aluunii, waxay weydiisteen. Wa ajartuhum, waxaan ka magangeliyey oon ka badbaadiyey, mima stajaaruu, waxay iga magangaleen igu soo carareen waan ka badbaadiyey. Qaala, wuxuu leeyahay malag malaa'igta ka mid ah, fayaquuluun, ama malaa'igta waxay leeyihiin: ay rabbi, rabbigeenow, fiihim fulaan, waxaa ku dhex jira dadkaas cabdun, addoon, khataa, aada u gef badan, dembiile ah oo geflow ah ayaa ku dhex jira, ayay leeyihiin. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: walahu ghafartu, xataa asaga waan u dembi dhaafay, xataa asaga waan u dembi dhaafay. Hum lqowm, kuwaas waa qolo, laa yashqaa, aan nasiib xumaanaynin, bihim ayaga, jaliisuhum, qofkii la fadhiista, qofkii fadhigooda ka qayb gala, aan bacaw noqonaynin, nasiib xumaanaynin waay. Ilaahay baa idinku dhaariye, jazaakum Allah khayr. Ilaahay baa idinku dhaariye, nin iska socda oo dantiisa u socda, fadhiga dikriga Allah tabaaraka wa tacaala lagu haayay ka qayb galay, yaa dembigiisa la dhaafay. Ma isla fahnay? Nin geflow ah, aada u dembi badan, oo fadhiga noocaas ka qayb galay ayaa loo dembi dhaafay. Bal ka warrama nin intuu soo niyeystay inuu fadhiga noocaas ka qayb galo, ya ka soo qayb gala, asaga ka warrama. Waxaa la yaab leh xalaqooyinka dikriga ah, masaajidyada, meelaha Qur-aanka lagu akhristo, meelaha cilmiga lagu barto, meelaha Allah tabaaraka wa tacaala lagu xuso, markii la bilaabo waan ka dareernaa, sooma? Waa laga dareeri. Maalinkii jimcada imaamka markuu khudbada mimbarka fuulo, yaay dadka soo galgalaan, sooma? Dikriga Allah tabaaraka wa tacaala meesha lagu haayo waa lagu degdegaa, dembi dhaaf ayaa laga raadsadaa, waa loo degdegaa sheekh, dembi dhaaf baa laga raadsadaa. Adiga oo dembi ka raadsanayso, niyo wanaagsan la imaaday, dembigaaga in la dhaafo min baabi owla. Qofka dantiisa u socdo oo iskaga fadhiistay loo dhaafay, adigaa min baabi owla in lagu dhaafo, sooma? Adigaa min baabi owla in lagu dhaafo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Aan dadaalno, Allah tabaaraka wa tacaala in badan aan xusno, Allah tabaaraka wa tacaala in badan aan xusno. Waxaa kaaga dhalani Allah tabaaraka wa tacaala inaad jeclaato, asagana ku jeclaado. Mar kastana qofku wuxuu jecel yahay wuu sheegaa, sooma? Qofku wuxuu jecel yahay wuu sheegaa. Allah tabaaraka wa tacaala haddii aad jeceshahay, warkiisaad hayni maanta oo dhan, sooma? Soomayn arkin qof haddii uu gabar hadduu jeclaado, maanta oo dhan uu ku horramay, sooma? Ha, xataa qofkii la fariisto wuxuu rabaa sheekadiisaas inay u socoto, sooma? Taas inay u socotuu rabaa. Marka qofkii bini aadamka wuxuu jecel yahay wuu sheegaa. Walilaahi almathalu laclaa. Marka Allah tabaaraka wa tacaala sheegitaankiisa badi, oo Allah tabaaraka wa tacaala ka sheekey, oo Allah xus, waxaa kaaga dhalani Allah inuu ku jeclaado. Allah tabaaraka wa tacaala haddii uu ku jeclaadana dembigaaga inuu dhaafo. Allah tabaaraka wa tacaala dembigaaga hadduu dhaafana inuu jannadiisa ku geeyo. Wax kaloo ka fiican ma haysaan? Wax kaloo ka fiican ma haysaan, sheekh? May, sooma? Allah tabaaraka wa tacaala waa ku xusaya, sheekh. Wallahi ani sheekadaas mid kaloo ka fiican, ka wanaagsan, inuu Allah ku xuso, magacaaga sheegay, sheekh hebel hebel, oo Allah tabaaraka wa tacaala fadhigaad uu sheego, wax kale oo ka wanaagsan, darajo kale oo ka sarreyso oo ka fiican oo la garani ma jirto, sheekh. Xataa dikriga Allah tabaaraka wa tacaala fadliga ku saabsan, hashaa aayad ee fadkuruunii adkurukum bes haddii lagu soo qaato way ku filanta, way ku filanta, sheekh. Fadkuruunii adkurukum way ku filan. Yaa ku xusaadi ma taqaanaa? Waa allihii ku khalqay, Allihii ku arsaaqa, allihii neeftan kaa socota kugu maamulo oo kugu soo cel. Allahu akbar. Sheekh, man yadkuruka, sheekh, man yadkuruka idaa dakarta? Qofka markaad xusayso ku xusayo yaa waay? Ma taqaana adi? Ma taqaana? Rabu samaawaati walard, rabu samaawaati walard ayaa ku xusaya, sheekh. Markaasaad ka dhigani wax yar oo iska fudud oon markaasaad ka weyneyni adduunkaada. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha mawlaaha. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Wakhud binaasiyatina lilbiri waltaqwa, wakhud binaasiyatina lilbiri waltaqwa. Allahuma jacalna nakhshaaka kaannana naraak, waascidna bitaqwaak, ومتعنا برؤياك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خير.